Qoorqoor iyo Guudlaawe waa inay caawa, not for tomorrow or next, waa inay tomorrow, waa inay caawa soo qoraan warqadi ay ku cadaynayaan, waana inay shirka yimaadeen. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe compromise-na lalama gelaayo. They have to, they should, waajibi ku tahay inay soo qoraan. Khilaafkani wuxuu salka ku hayaa fashal siyaasadeed. Khilaafkani wuxuu dalka ku hayaa hoggaan la'aan. Khilaafkani wuxuu salka ku hayaa dowlad la'aan. Khilaafkani wuxuu salka ku hayaa dastuur la'aan. Khilaafkani wuxuu salka ku hayaa waali siyaasadeed. Intaas oo fashal ah oo foolxumo ah ayuu salka ku hayaa. Waxaa fashilmay oo guul dareestay oo jahawareeray oo rajo beelay rajiimkii February 8-deedi. Waktiguu ka dhammaaday, dastuurkii ka dhammaaday, xukunkii ka dhammaaday, laakiin aan lahayn garasho diin aan lahayn oo aan diin kaa celihayn, garasho taariikhna aan lahayn oo aan taariikhdu kaa celihayn, garasho dowladnimona aan lahayn oo aan dowladnimadu kaa celinayn.
Fursado badan ayaan ku sii doonaa. Khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha maahan markii ugu horeysay. Hadda mar kale ayuu soo ifbaxay, iyadoona siyaasiyiinta qaar arrintan ay ku tilmaamayaan inay timid kadib markii guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka xubno ka mid ah uu ra-iisul wasaaraha xilkii ka xayuubiyey. Aduu ma aaminsantaha taa?
Horta luqadan ku saxa. Horta ina Farmaajo waa madaxweynihii hore ee madaxweyne maaha no more. Roblene waa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta according to the constitution. According to the constitution, 4 sano ahayd Farmaajo, waqtigiisa waa dhammaaday. Ini Farmaajo waa former president, waa madaxweynihii hore, is no longer. Waxa oo dhibkan keenana waxay tahay inaysan dadku aysan dhihin "You are no longer to be a president of Somalia, ma tihid madaxweynihii Soomaaliya." Sababta waxay tahay dadkii dhihi lahay waa kuwaan, kuwa aan kuu sheegayo oo ah hoggaanka dhaqanka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta oo dhihi lahay "No more, waraa meesha dhahaysa aad you are." According to the constitution, it was 4 years, 4 sane oo ka bilaabata maalinta loo dhaariyo iyo oo ku dhammaanaysa 4 years and then haddii saas ay tahay, marka horta madaxweyne iyo wax la dhahaa ma jiraan. Horta forget it about that one. Number second, waddankan markii oo qas iyo qadalaas oo geliyay inay Farmaajo oo dagaal iyo hub ay gaartay, xoog baa looga qaaday inay Farmaajo doorashada iyo amniga doorashada. Xoog baa looga qaaday, maalin cad baa laga qaaday, lagama toogin. Marka uu la habaabay oo uu qas iyo qadalaas oo abuuray, xoog baa looga qaaday. Soomana cisho karo. Xooggii shala looga qaadaana maantana looga hor istaagaa. Taas horta waa inuu ogaado. Saas darteed waxaan uu soo qoraayo, warqadaha uu soo qoraayo, wax macno leh ma aha. Carabta waxay tidhaahdaa markay arkaan taan oo kale, waxay yidhahdaan "Alqaafila tamshi waalkilaabu tanbax." Awrtu waa soconaysaa, wax cidda qaylanaa iska qayliso. Wax ka soo qaadaya male. Inuu hadlay, inuusan hadlin, inuu warqad soo qoro, inuusan soo qorin, haba yaraatee no political value at all. Waa just useless, is empty paper.
Waa tahay. Dhanka kale, warqadan xalay ka soo baxday ee Villa oo adigoo hadda aada leedahay wax in laga soo qaado ma mudno, laakiin waxyaabaha ku qornaa waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha waajibaadkii loo igmaday ee ahaa hogaaminta doorashada, heshiiskii 17-ka September, uu hareer maray.
Okay, ra-iisul wasaare horta wixii looga baahnayaan kuu sheega oo xilgaarsiinta aan dhow, wixii looga baahnayaan kuu sheega. Nin generaal oo hogaaminaya ciidamada Soviet Unionka ama Russia dagaalkii labaad ayaa mahmaha cajiiba u leeyahay. Mahmahadiisu waxay tahay, wuxuu leeyahay, haddii aad la nooshahay waraabayaal, sida waraabaha loo dhaqmaa. Rooble waxaa loo baahnay inuu u dhaqmo sida waraabaha. He's a very soft and nice guy. Nice guy ama soft person waxaad ahaan kartaa marka dadka aad siyaasadda aad game-ka kula jirto ay yihiin nice guys. Haddii aad trouble makers, aggressive people, merciless, zero sum game haddaad siyaasadda kula jirtid, you have to act according to the environment oo aad noqotid aggressive. Marka waxaa loo baahan yahay ninkaas oo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed maalin cad ayay inay Farmaajo ka soo qaadeen, gacantiisa la geliyey. Waa inuu si nolol ku jirto, nolol ku jirto, waa inuu shaqada u qabto. Ciddii ka hor timaadana xooggii shalay gacantuu geliyey allahayaha soo sheego.
Waa garta, aad baad umahadsan tahay. Dhinacyada, labada dhinac waxay ku kala baaqeen shirar golaha wadatashiga ah ee laiskugu yimaado si Arrintan cakiran ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka markaasi wax loogu qabto. Labadaasi shir ee labada xafiis ee dalka ugu sarreeya ee kasoo kala baxay baaqyadaasi, keebaa sharci ah ee socon doona is leedahay?
Waaba kuu sheego, waxaan ku dhahaa xafiiska Farmaajo xoogaa looga soo qaado, Rooble xoogaa lagu geeyo, xooggii lagu geeya asa jooga, xooggiina ku shaqaynaysaa, maxaad naga weydiinaysaa? That history, Farmaajo waa is in history waaye, nobody will ask him. Midda kale, waaba la ogyahayba, guddiga hogaaminta qaranka, mujtamaca caalamka og, beesha lixada og, Soomaaliya og in laga qaaday Farmaajo. Aad ba og tahay, xoogaana looga qaaday, zoo aa looga qaaday, zoo faataxa loogama qaaday.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo maamul goboleedyada qaar weli dalka aysan ka hadlin khilaafka labada mas-uul, haddana waxaad muuqato in dhinacyadu ay u kala safanayaan, sida Koonfur Galbeed oo kale oo dhanka dowladda xigsatay, laba maamul goboleed oo kale, Jubbaland iyo Puntland, oo iyagana go-aankii ra-iisul wasaaraha taageeray. Marka soo taasi ma noqonayso xaalad kaloo cakiran, maadaama golihii wadatashiga qaranka ee loo baahnaa xaaladda noocan markay timaado in go-aan masiiri ee dalka ay qaataan, inay dhinacyadu haddana u kala saftaan?
Wax macno leh oo kasoo baxa Baydhabo ma jiraan. Awalba wuxuu ahaa shaqaale meesha la geysto ahaa.
Yaa ula jeedaa?
Ninka meesha joogo shaqaale uu la geysto waa la ogyahay, dadka meesha lagu abuuro waa wax macnaa uu leeyahay ma laha. Laakiin nimanka ninka aan rabo meesha, nimanka aan rabo asiga ma ah. Nimanka aan rabo waxay tahay Qoorqoor iyo Guudlaawe. Waa inay caawa, not for tomorrow oo next, waa inay tomorrow, waa inay caawa soo qoraan warqadi ay ku cadaynayaan, waana inay shirka yimaadeen Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Compromise-na lalama gelaayo. They have to, they should, waajibi ku tahay inay soo qoraan oo dabcan horta maba loo baahnaynba. Fiiri in Puntland iyo Jubbaland waa ku maasiye, waa iska tabaruceen, in la soo qoro lama baahna. Wax la og yaha waaye inuu ku baaqay, ayadana legal ah, ayadana heshiis lagu yahay, ayadana imaanaysaa. Marka laakiin saas ay tahay, maadaama warqada la soo qoray, waa inay warqada soo qoraan, waa in uu shaqeeyo baaqa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiintu, waa inuu shaqeeyo. Haddowna shaqayn karin, ousan u dhaqmi karin, wuxuu la nool yahay waraabayaale. Hadduusan sidii waraabaha u dhaqmi karinna, ha dhaho anigu waraaba ma noqon karo, waraabayaal anagaa helayna kale oo fara badan.
Waa tahay, sidaa hadda aad adigu sheegta ee ah in maamul goboleedyada kale, Galmudug iyo Hirshabeelle, go-aankooda laga sugayay, qaabka hadda u dhigtay ee ah inay ra-iisul wasaaraha dhankooda ay la saftaan, haddii ay noqon weyso maxaa dhici karo?
Hadday noqon weyso, waxay noqonaysaa ayagaa actually ma noqonaysa, way noqonaysaa, sababta waxay ogyihiin dhibaatada ka imaanaysa ay ogyihiin. Hadda kahor markii haddaad xusuusato, markii hadda kahor uu dhihi jiray, ma xusuusataa in Farmaajo waxbaan ku dardarsado, asaga iyo Mursal ay beenta isla soo akhriyeen? Waa ogtahay inay warqad soo qoreen. Saanoo kalean TV uga sheegnay, waxaan dhahnay: "Waryaa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, wixii ka dhaca magaaladan adinkaa mas-uuliyadda adinkaa qaadaya." Haddana igaa qaadaya. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayagaa qaadaya.
Xaaladdu waa ay ka Arrimo doorashaa socota.
Ma jirto. Ma jirto doorasho baa. Waa inay aqbalaan sidii lagu heshiy, waa inay aqbalaan interestiga magaaladana ku jirta, interestiga magaaladana ku jirta, deganaanshaha Soomaaliya ku jira, political stabilityga ku jira, waa inay taageeraan. They should actually, axsan maa xataa weliba.
Haddii ay qori waayaan oo ay la safo waayaan oo dhanka madaxweynaha ay noqdaanna?
Taariikhda xisaabin doonta. Rooblana wuxuu heli doonaa taageero dadweyne uu heli doonaa. Dadka magaaladan jooga haddii ay qaarkood aynan xilkas ahaynna, kuwa xilkasaa soo bixi doona, waadana taageeri doonaa. Taariikhdana qori doonta, meeshay joogaanana loogu tegaa, Jowhar iyo waxaa loogu tegaa idhow Samareeb, tallaabadan laga qaadaa.
Waata professor, aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka xulka wararka ee telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxay naga xasuusanaya in inta badan caawa barnaamijka aynu kaga hadlayno khilaafka markaasi xafiisyada ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dhex aloolsan, iyadoona sidoo kale warqado kala duwan ee markaasi ay kasoo baxayaan, islamarkaana go-aano la xiriira arrimahaasi dalka iyo xaaladda uu yahay aynu eegi doono. Professor, aad baad u mahadsan tahay. Dalka waxaad moodaa in xaalad hubanti la-aan ah oo dhanka doorashada xaaladdu ay aada u cakiran tahay iyo doorasho raagtay. Maxaa ku muuqanaya haddii arrintan aan xal deg deg aan laga gaarin?
Waxay noqonaysaa in xalku sida aan sheegno oo noqoto. Hadday noqon weyso,
Xalka sidaa sheegtay sidee waa?
Xalka sidaan sheegno waa inuu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiintu waa inuu shaqeeyo, inay Farmaajona waa inuu qaska joojiyo. Hadday noqon weyso, taariikhda Soomaaliya waa isbedelaysaa, xoog kalaa soo bixi doona. Sidaana ma ahaanayso. In Farmaajo qaska iyo qadalaasaha oo Soomaaliya ku hayna uma shaqaynayso, taariikhda Soomaaliya dib uma celi karo. Wakti aan kasoo gudubnay nimaan dastuur haysan oo sharci haysan oo qaanuun haysan oo iska socda oo dadka soo raba in dalka soo raba ka yala ah, sida loola tacaamulo waa naqaana, waan tacaamulaynaa.
Isjiijiidkan Sii soconayo doorashada xilligii lagu ballamay waa ay dhaaftay, sanadkii labaad ayuu hadda kusii soconaya, ilaa haddana xal waara laga baxaya arrintaas.
Arrin baan kuu sheegaya. Siyaasadda waa laba iskuul, iskuul saddexaad ma jiro. Iskuul waxaa la dhahaa zero sum game, iskuulna waxaa la dhahaa win win la dhahaa approach. Iskuulka zero sum gameka waa iskuulka siyaasadda in lagu kala adkaado, dhiig oo ku daato, ninkii adkaado xoog badana oo ninka kale inta dilo sawraba ka yeelo, iyo siyaasadda qori isku dhiibka iyo siyaasadda oo la wada leeyahay oo si peacefully oo nabada ku shaqaysa. Taariikhda waxayna baraysaa in Farmaajo waa zero sum game, in Farmaajo ma ogola mana aaminsana, kitaabkiisana kuma qora, dhaqankiisuna kuma qora in siyaasaddu ay tahay win win oo nabad laysugu dhiibo. Wuxuu aaminsan yahay in laysxoogo. Dhammaan 5-tii sano aan soo joogna dhaqamadiisuna waxayna tusinayaan in laysxoogo. Marka hadday saas taha, marka dadka aaminsan in siyaasadda laysxoogo doorasho maba qabtaanba. Hadday qabtaanna maxay qabtaan? Waxay qabtaan doorashada oo Xaafid Asad oo 99, tii Sadaam qaban jiray oo 99, tii oo qaban jiray Albashiirka kaligitalihii oo 99, tii oo qaban jiray kaligitalihii Soomaaliya la eriyey oo 99. Waxaasay qabtaan. Marka ini Farmaajo wuxuu rabaa inuuna doorasho qaban ama inuu qabto doorasho 99 oo ninka dooran xaw ninka dooran doorta xaw dhahdeen dadka se xaw dimbaajiseen. Ini Farmaajo ma aha iskuulka oo win win approach ma aha. In approach ini Farmaajo wuxuu aaminsan yahay violence. Wuxuu ka sameeyey Jubbaland fiiri, wuxuu ka sameeyey Koonfur Galbeed fiiri, wuxuu ka sameeyey Galmudug fiiri. Waxa hadda oo ka soconaya Boosaaso maxay kula yihiin? Ma inay cirka soo dhacaan may kula tahay? Wuxuu ka sameeyey Xamar, wuxuu ku sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka, wuxuu ku sameeyey madaxweynihii Koonfur Galbeed. Wuxuu cid kasta markuu la dhaqmaayo wuxuu kula dhaqmaa violence iyo xoog buu kula dhaqmayaa. Luqadda keli ah oo yaqaanana waa in luqadaas lagula hadlo oo dhegihiisa ay maqlaan, ma taqaannaa, music fiican ay maqlaan waaye. Saa darteed dhibaatadoo dhan waa one person, single person waaye. Of course waxaa la socda few gangisaa la socdaan, laakiin waa single person oo ah political attitude. Marka dadka saas ah doorasho ma qabtaan. Waxaa la rabaa marka annaga nafsadeena waa wake up call inaan kacno oon ogaano war kan doorasho ma qabtee. Laba midaa taalla: ma madaxaan hoos u fiirinaa mise waxaan dhahnaa no, no aan dhahaynaa?